Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waxaa loo yaqaanaa almas-uuliya ataqsiiriya, mas-uuliyadda iyo gabadfalka uu qofku ku sameeyo wax saaraa oo ahayd inuu sameeyo, amaba waxay ahayd inuu iska bambaaniyo, uu iska bambaanin waayey, iyo damaankii iyo magdhowgii ka imanayey ayaynu ku jirnay. Waxay culimmadu inoo soo tilmaameen qofku wuxuu wax ku magdhabaa waa laba sababood. Midi waa tacaddi iyo qasdi iyo badrheedh xadgudub ahoo qofku u qasti waxyeello ku geystay. Midna waa ihmaal iyo taqsiir, waa gaboodfal iyo ka gaabin waxay laga maarmaan ahayd inuu sameeyo inuu ku gaboodfalay uu ka gaabiyey, dabeetana darar iyo dhibi ay cid kale ka soo gaadhay. Tusaalayaasheedii horaynu u soo marnay. Waxyaalihii markaa iyada mas-uuliyad aan lahayn oo si waraan iyadu mas-uuliyad lahaynna waynu soo marnay. Intii ayay markaa culimmadu inoo duuduubayaan. Waxaa la alqaacida almustakhlasa lilmas-uuliya wa cadamiha, qaacidada la soo minguuriyey ee mas-uuliyadda ay leedahay, wixii mas-uuliyad iyo weydiin iyo magdhow uu ka dhalanayo, wa cadamiha iyo mas-uuliyad la-aanteeda, wixii aan markaa mas-uuliyad iyo wax ka dhalanaya aanay jirin. Nastakhlisu, waxaan kala soo baxaynaa bay leeyahay, min alamhila asaabiqa, mihaaladii inoo soo hormaray, alqaacida almuctamada ataaliya, qaacidada la cuskanaya ee soo socotaa. Alif, waxay leeyahay tunaatu lmas-uuliya, mas-uuliyadda waxaa lala xidhiidhiyaa biman qofka baashara si toosa ula yimi ixdaatha dararin, dhibku keenideed iyo ku soo darisiinteed, bilghayri cid kale, ow tasababa ama sabab u noqday limaa yantahi wax ku dhammaanaya biixdaathi dararin, darar iyo dhib ku soo darisiintii, bilghayri cid kale, qasdan isagoo u qasinaya, ow bigayri qasdin ama qasdlaan. Wa hiya ima an takuuna mas-uuliyatu cudwaan ow mas-uuliyatu taqsiir. Waxaanay noqonaysaa mas-uuliyad xadgudbeed ama mas-uuliyad ka gaabineed iyo gabadfaleed. Qaacidada qeybteeda koowaad waxay leeyihiin mas-uuliyad iyo xugun iyo damaan waxaa lala xidhiidhiyaa cidda la baashirta ee ayadu toos u fulisaa ee ku keenta darar iyo dhibaato cid kale. Isagaa la baashiray oo waxaan basharadiisa iyo jidhkiisa ku qabtay oo faraha iyo gacmaha iyo lugaha la galay. Waa wax yacni ku soo darisiin dhib cid kale loo geystay, waa mubaashara. Ama wuxuu sabab u noqday wax ku dhammaaday inuu darar iyo dhib cid kale ku keeno. Waxbuu sababay, wixii uu sababay baa wuxuu ku dhammaaduu ku intihooday inuu darar iyo dhib cid kale ku keeno. Ama markaa dee qasada ha ahaato oo dararka markaa uu cidda kale ku keenay, ama waxa uu la baashiray, amaba yacni waxa uu sababay, ama qasdi ha ahaato ama qasad la'aan ha ahaato. Mas-uuliyaddaasina laba dhinacunbay ka imanaysaayoo mas-uuliyata cudwaan ow mas-uuliyata taqsiir. Inuu qofku mas-uuliyaddan ay kaga timi cudwaan iyo xadgudub uu cid kale u geystay, u badheeru ku sameeyey, ow mas-uuliyatu taqsiir, ama mas-uuliyad gabadhfaloo waxay ahayd inuu iska bambaaniyo, waxay ahayd inuu dadka ka badbaadiyo.
Waxay hayd inuu sameeyo ayuu samayn waayey, dabeetana tii ayay dhibi ka timi. Taasi waa mid. Ba laa tunaatu almas-uuliya, mas-uuliyadda lalama xidhiidhiyo bilmutasabibi kayri almubaashir, qof isagu sababay laakiin aan la baashirin dhacdadii. Waase idanqatacad markay godo faaciliyatu tasabubihi, sababowgiisa faaciliyadiisii waxqabadkiisii waa markay godo. Maxay ku goday? Litadakhuli cunsurin ajnabiyin, cunsur iyo walax ajnabiga baa meeshii soo gashay. Ka an xafara rajulu, nin baa wuxuu qoray bi'ran ceel fi ariiqi, waddada ayuu ka qoday. Fa alqaa aakharu binafsihi, mid kalea nafdiisii ku tuuray fiihaa dhexdee. Fa alqaa aakharu binafsihi fiiha ayuu ku diray mutacamidan, isagoo u badheeraya. Falaa yadmanu alxaafiru, kii qoday ma magdhabayo markaa, lianna tasabubahu, sababowgiisii, qad inqadaca aharuhu, asartiisii raadkiisii wuxuu ku go'ay bitadakhuli hada aladii ka soo dhexgelidiisa alqaa binafsihi, nafdiisii, filbiiri, ceelka camdan ugu tuuray. Wa kaan taraka, waa inuu ka taga rajulu nin daabatahu, daabadiisii ayuu amaama zarcin, zarc hortii kaga tegey, biduuni an yuwahiqahaa, isagoon daabadiisaa xidhin. Fa jaa'a aakharu, mid kale ayaa yimi, fa nakhasahaa, daabadii buu gujiyey, fa jamaxad, way buubtay, fa atlafat bidaalika, buubkaa waxay ku dishay shay-an wax. Fa ina almas-uuliya, mas-uuliyadda, tasuulu, way ka suulaysaa can saaxibiha almutasabib, saaxiibkeedii sababay, waa liintisaakhi tasabubihi, sababowgiisaasi wuxuu ku nasakhmay tasabubu daalik, sababowgiisa caynkaasihi, bificli hada alajnabiy, ajnabigaa ka gaarkaa ficilkiisa. Waxay leeyihiin qodobka labaad, mas-uuliyadda lama xidhiidhiyo qof sabab la yimi oo aan mubaashir ahayn. Eeg, qof waa qof waxaa la yidhaha mubaashiro, waa qofka isagu dhacdadan isagu tooska u fuliyey, mubaashir baa la yidhaahdaa. Midna mutasabib baa la yidhaahdaayoo isagu wuxuunbuu sameeyey oo sabab buu isagu la yimi, sababtaasay waxyeelladu ku timi. Markaa isagu toos umuu fulinin. Marka waxay leeyihin mas-uuliyadda lama xidhiidhiyo qof mustasabib oo isagu sabab sameeyey aan la baashirin, laakiin waa goorma? Markay faaciliyadda iyo waxqabadka sababowgiisii ay go'do weeye. Sabab buu leeyahay, laakiin sababtiisii wax ka weyn oo meesha sababtiisiiba ka saaray ayaa yimi oo cunsur ajnabiga baa soo galay. Laba tusaale ayay inoo soo qaateen culimmadu. Waxay yidhaahdeen qof baa ceel ka qoday waddo, waa sabab waana tacaddi. Mar hadduu waddo dadku ay leeyihiin ka qodo ama milkii khayr ka qodo, hadduu meeluu leeyahay ka qotiyo meelaan cidi lahayn, ayadu waa xukun gaarahoo iyada damaan ma yeesho. Laakiin dariiqii dadku ay marayeen buu ceel ka qoday. Ceelkaa haddii ay cidi wax ku noqoto uu waddada ka qoday, waa lagu yeelanayaa, le'annoo sababta wax loogu noqday isaga ayuu sabab ahaayo waddadaa dadka muslimiinta buna ceelka ka qoday. Laakiin maxaa yimi? Dee nin doonaya isagu inuu isdilo oo miyir qabaa ayaa nafdiisii isagoo badheeraya gunta isu dhigay, ama dee mid kalaaba ay isdilayeen baa soo qaadayoo dee gebigiisiiba madaxa ayuu ugu riday. Waxay leeyihiin kii ceelkan qoday isaga ee waddadan ka qoday wax magdhowa laguma leh, le'annoo sababowgiisii raadkeedii meesha wuu ka baxayoo waxaan iminka wax lagu noqday sababtiisii oo khaliya maaha, ee qofkan markaa isagu nafdiisii ku tuuray ee camdiga ugu tuuray ama qofkan kale qofka soo qabtee ku tuuray ayaa sababtii ninkani uu lahaba nasakhay oo meesha ka saaray oo waxyeeladan la baashiray. Markaa kan mubaashirkee arrinkan la baashiray ee ama isagu isku tuuray oo hadur noqonaya Ama kaa kale ku tuuray bay mas-uuliyadda raacaysaa, laakiin qofkii sababta isagu lahaa mas-uuliyaddu raaci mayso. Waa mid. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen ninbaa daabadiisii, awrkiisii, faraskiisii, dameerkiisii sarac buu soo dul joojiyey. Halkaa ayuu joojiyey, halkaana saracba ah, manuu xidhin. Mar hadduu soo dul joojiyo oonu xidhin waa sabab. Hadday ku dhaqaaqday cunto isagaa ka mas-uulahoo, li'anno sababtiisaa soo joojintaa iyo xidhid la'aantaa ayuu sabab ugu noqday inay cunto zaraca hantidaa dadka ay baabiiso. Markaa waa lagu yeelanayaa. Laakiin iyadoo halkeedii iska taaganoo shawaabay dheragsanayde aan uba baahnayn dooggan iyo lancan iyo zaraca meesha ka muuqda, ayuunbaa mid kale soo galo waa gujiyeyba. Dee bu'bay tiro waa booddo, waa booddayoo zaracii halkan ku yaallayba waa ku tubatoo digaday ka dhigtay. Waxay leeyihin mas-uuliyaddii iyo damaankii iyo magdhowgii wuu ka wareegayaa qofkii daabaddan lahaa ee halkan keenay ee soo joojiyey, ee sababtan halkan soo joojintan iyo hal xidhidlaantan lahaa, leanno tasabubkiisii waxaa munfasakhay oo meeshaba ka saaray dee kan ajnabiga ahee gujiyey ayaa markaa mushkiladan sababay oo keenay baa la leeyahay. Waa tii labaad. Jiim, laa tuxamalu lmas-uuliya, mas-uuliyadda lama saaro liaxadin qof fii dararin dhibaato najama ka dhashay can quwatin Qaahira, quwo iyo awood qofkan ka awood roonoo qasbaysa, oo laa yastadiicu linsaanu qofku aanu karaynin dafcahaa difaaciddeeda, ka mithaali mowti daabba, dee waa daabaddii oo dhimatay oo kale, wa mowtu saa'iqi sayaara, gaadhiga kii waday oo dhintay weeye, wa kamaa low wadaca xajaran, waaba isagoo dhagax dhigay fii makaanin aaminin, meel Aamina ayuu dhigay, fa aqbala waxaa soo qaabilay oo soo dhacay saylun daad daahimun, macnaa kadaa daahimun yacnii faj'a, yani mufaaji'a, daadaan la filaynin baa soo dhacay oo jarafa alxajara, dhagaxiibuu dabeetana wuxuu ka xaadhay uu ka kaxeeyey min makaani meeshiisii, wa alqaa bihi dabeedna wuxuu ku tuuray xaydu atlafa shay-an meeshuu wax ku dilay, id laa majaala, waxaan mas-uuliyadii aanay u sugnayn majaal iyo meeli uma sugnaanin litasawuri taqsiiri fii dalik, taqsiir iyo gaboodfal in laga suurayso arrintaasaan majaal iyo meel ku lahayn. Waxay yidhaahdeen mas-uuliyadda cidna lama saaro, ficilkaa iyo waxyeelladaasina hadur bay noqotaa ama aafa samaawiya baa la yidhaha, waa wax ilaahay xaggiisa ka yimi. Mar haddii la yidhaho waa aafa samaawiya, wax ilaahay xaggiisa ka yimi weeye oo aanu bini aadmi shaqo ku lahayn oo cid laga magdhabanayo iyo cid loo raacayaa midnama jirto. Laa tuxamalu lmas-uuliya liaxadin fii dararin dhibaato. Waxay dhaheen najama can quwatin qaahiratin, quwo qofkan ka awood weyn oo aanu laa yastadiicu linsaanu dafca, qofku aanu karaynin inuu dafciyo. Dee gurigaagaa ku dhisan ee caadiga ah ayaa adigoo caadi uu ku yahay oo sidii bini aadmi u dhisan jiray u dhistay ayay dabayle ama roob dee wixii intuu ku yimi ayuu dumiyo gaari halkaa joogu dusha ka saaray. Mar haddii aanad adigu dhiskaagan iyo sanad wuxu samaysa iyo farxumo iyo gaboodfal iyo taqsiir aan lagaaga tirinaynin ee uu yahay wax xag ilaahay ka yimi, cid wax laga weydiinayaa ma jirto. Adaa guriga lahaa ee bixi gurigaagii jingadaadii baa ku dhacday. Dee waxaa la leeyahay waxaad ku qiyaasaysaa muxuu qofkani ficil ka dhacay, muxuu ku leeyahay, muxuu xadgudub ku leeyahay, muxuu gaboodfal ku leeyahay. Iminka waxaynu soo marnay gidaar qallooca, Waxaa lagu leeyay gidaarkan qallooca ka toosi dadka, haddaad ka toosi weydu ku dhaco adaa lagu yeelanaya wixii uu keenay. Hadday jiingadaadii oo wada qalow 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 qalowdaa haysaa oo masaamiirtii ka wada goday aad ku daawanayso, oy dabayl yara soo dhacday wixiiba fujisoy dad madaxa kaga gorto, dee waa lagu yeelanaya, leannu adaa markaa bambaani waaya. Lakiin wixii caadi ah oon xadgudubna kumaad samaynin, yacni gabadhfalla kumaad samaynin, marka wax lagaaga yeelanayaa ma jirto. Baabkan marka la joogo waa baabka had iyo gooraale waxyeelooyinka faraha badanee laysu sheeganayo lagu miisaamee lagu kala saaro. Bar dhexdii ahayd magaalooyinkeenna ka mida waxaa ka mid a qolo meel dhisaysay oo dhowr ay ku taagan yihiin, dhowr baa ku taagan oo dhisaya. Ninkii meeshan ahaa iyo qolo kaloo la socotay ee waxbaa soo galay. Isla mar qurunbaa meeshiiba dabayliya intay wax soo galeen dam unay ku tidhi. Meeshiiba waa dadki ilaa lix qof baa ku dhintay. Meeshii waanu tagnoo waanu eegnay. Markaad dhismihii eegto, marka aad qaabkay wuxu dhaceen eegto, qof alliyaaliyo qof aad odhan karto qofkaasi gaboodfal buu sameeyey ama xadgudub buu sameeyey, meeshii kama muuqdo, ma jiro. Markaa dee waxa weye balaaya aafa samaawi inta ku wada dhacday unbay noqonaysaa. Qof qof wax kuli markaa ma jiro. Marka ficil noocaasoo kale yimaado waxaad isweydiinaysaa qofkani dad badan baa fal isugu imanaya, falkan yaa wax kule, yaan waxba kulahayn. Gaba sana mar dhaweyd baa masala dhacdeeyana, nin baa wuxuu yidhi, nin booyad wata buu yidhi, warniyo gurigii waa kaase, biyaa iigu shub, halkaanaan ka soo noqonayaaye. Intaanu gurigiiba gaadhin ayuunbuu mid kale yidhi, arkana guriga ba igu shub, kii unbuu mooday, kii kaleu ku weecday. Gaadhiga labaa la socdaa, mid yaroo kaloo dhexduu ka soo raacay. Kii gaadhigii watay gaadhigii buu joojiyey. Kii dusha kii la socday wuxuu ihi biyaha soo istaar. Kiina la socday wuxuu ihi taangiga biyaha la kor. Kii yidhi waar guriga biyaha igu soo shubbaa soo noqday. Wixii oo soconay buu isu yidhi, waar dee kuma gurigaan kudhi biyaha igu shub, kan muu ahnayna kanuu ahaa. Deetana wuxu uhi waayo orodoo ka soo degnoo tumbada inooga soo saarna inanka. Mar alla markuu galunbaa taangigii inankii oo wada socda dam ku yidhaahdeen ninkii. Halkii bay nafta kaga baxday. Wixii oo isku raran, waa kii gaadhiga watay, waa kii biyaha furayey, waxa weeye kii biyaha la koray, waa kii soo galay, waa kii taangiga lahaa, wax alla wixii iswada saaran. Marka waxaa baabka lagu kala saaraya waxa weeye waa baabkan aynu joogno, yaa ficilkan yaa wax ku leh, yaan waxba ku lahayn. Mid xadgudub sameeyey kuma jira, laakiin keebay ficilkiisa iyo gefkiisa waxaanay ku yimaadeen. Macnaha markaa baabkani marka halkan laga hadlayo almas-uuliya taqsiiriya waa halka waxaa laga baadhaa un keliya qofkan aad leedahay waxaan wuu magdhabayaa, muxuu xadgudub sameeyey, muxuu wax looga baahnaa uu meeshan samayn waayey oo markaa dhibaatadani ay ka timi. Waxaa kaloo yidhaahdeen marka arrinta mas-uuliyadda aan cidna lala xidhiidhinaynay quwa Qaahira meesha ay jirto, qofkii gaadhigan waday ayaa siduu u eryayey halkaasuun malakulmowdkii naftii kaga qabtay. Ninkiiba waa dhacay uun, gaadhigiina waa wadaa, jidkuu ku jiraa. Dee gaadhiga gawaadhi kaluu jidhay, wax kaluu geystay. Dee waxa weeye qofkaa wax alle wax mas-uuliya dhibay, dadkii xigtadiisa ahaa ee dhexlayaasha wax lagu saaro wax meeshii ma yaallo, leannu qofkan Ilaahay baa halkaa kaga qabtay, dhimashadaa uu dhintay baanay waxyeelladani ku timi. Laakiin ma aha dee qofkii intuu khalad sameeyo inuu falka ku dhinto. Haddii la caddeeyo khaladkan inuu lahay falka ku dhintay, dee dadkii markaa dhexlayaashiisa ahaa iyo hantidiisi waa loo raacaya. Laakiin waa qofka isagu dhintay isagoo wada deetna dhibaatadiisa ku timi. Waxaa la mid ah dee daabaddii neefkii oo dhinta gebigiisuba siduu u socdayba dhintoo deetana meelun ku dhaca, kaanayse waa quwa qaahira oo qofkani dee wuxuu badbaadin kari lahaa ma aha. Waxaa kaloo ay leeyihiin qof baa dhagax meel dhigay, meel Aamina ayuu dhagax dhigay, halkaa masalan gurigiisa dhinaciisa meelaan cidina maraynin ayuu maray, ayuu dhigay. Daad baa yimi, daadkii markuu yimi baa dabeetana uu dhagaxii qaaday, waddada bartigeedii buu dhigay.
Qof baa ku turunturooday oo ku jabay, qof baa wax kale ku noqday. Qofkii dhagaxa halkaa aaminkaa dhigay, meel gaboodfo la yidhaahdo dhagaxan adaa halkan keenay iyo adaa waxaan sabab kule ma jirto, leanna isagu meel Aamina buu dhigay. Daad ama dabayl baa Ilaahay u keenay, ama dee bahal ordayaa Ilaahay u keenay oo moodayba wax la cuno iyo laf iyo waxba mudayo siniin iyo waxba baxda, halkaasuu geeyey, halkii baa wax lagu noqday. Marka wax halkaa mas-uuliyad ayana taa laga saaraana ma jirto. Taasunbay marka xawaadida sayaaraadka iyo laga hadlayo, ayadana culimmadu baabkan aynu hadda joogno ayuunbay ku saleeyaan. Dhowr baynu markaa insha Allahu tacaala soo qaadanaynaa, bal dhacdooyinka baabuurta waxyaalo la xidhiidha. Innagu waxyaalo badan oo runtii sharci ahaan dee aynu ku qaldannahay baa jira ummad ahaan, oo waataan idiin sheegayay oo baabkii dhammaaye ahaayn baabu dafci saa'il, qofka ku soo hororay iska difaaciddiisa, waxaynu baabkaa dhan ku tirnay hadday waxyeella timaaddo gardarra hadhay baynu ku tirnay. Waxaynu mar hadday waxyeel laba timaaddo, ama ha ku dhacaayo ama ha ku dilaayo ama ha fuulaayo, wuxuu doona ha sameeyo. Gabadhii ninku isiri kufsa hadday mindihaanka u geliso iska dulqaadan weeye, ninkaasaa disheene. Waar muxuu samaynayay gabadhani ku disha? Mar hadday waxyeel la timi maxay ku dhaceen la isweydiin maayo baa la odhanayaa. Halkanna waxa la yaaliyo wixii gaadhi ka yimaadaa, wax alla wixii gaadhi ka yimaadaba waxaynu leenahay inu iska dulqaada uun, laakiin gaadhiga waxa ka yimaada oo dhan lama magdhabo. Bal markaa taasaan insha Allahu tacaala doonaya dhowr qaraar oo culimada majliska, yani fuqahadu ay ka leeyihin Majmac alfiqh alislaami iyo yani muftiyada waaweyn ee caalam islaami leeyihiin ayaan doonayay inaan markaa iyadana halka raaciyo. Majlis alfiqh alislaami oo dhacdooyinka baabuurta markaa ka hadlayay waxay yidhaahdeen inuu qofku isku laasimiyo andimada iyo qawaaniinta muruurka iyo wadamaridda ee la sameeyey in axkaamta shareecada khilaafaynin waa waajibun sharcan, waa waajib. Waxaa lagu yidhi adigu haadkaasaad leedahay xaggaa mar, adiguna kanow xaggan mar, ishaaradaasi markay casaan daayo istaag, yacni markaad halkaa isku dhaafaysaan kaasaa leh oo prioritiga kaasaa leh kana kale. Andimada iyo nidaamyada ay muruurka loo sameeyeen shareecada islaamka waafaqsanay in la islaazimiyaa oo qofkii darawalka islaazimiyaa waajibun sharcan bay yidhaahdeen, waa shay waajiba sharci ahaan, li'anno dee waa wax lagu ilaalinayo dadka nafahoodii iyo hantidoodii iyo mumtalakaadkoodii baa lagu ilaalinayaa. Waxaa kaloo maslaxadda iyo dantu ayana ay keenaysaa oo shareecada waafaqsan in ganaax ama mid maaliya ha ahaado ama mid kale ahaadee loo sameeyo ciddii qawaaniinta iyo nidaamyada wadamaridda khilaafa ee dadka nafdoodii iyo hantidoodiiba khatarta u bandhigaya, wixii ayadana loo dhigay ee qofkaa lagu joojinaya inaanu xadgudub samaynin, ayaduna waa mid badnaan sharcan. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, xawaadida iyo dhacdooyinka ka yimaada waxyaalaha la socodsiinayo ee gawaadhidaas iyo doonyaha iyo maraakiibta iyo wixii la mida waxyeellada ka timaadda, waxaa lagu dabaqayaa uun axkaamu aljinaayaat almuqarara fi shariica alislaamiya, axkaamta jinaayooyinka iyo waxyeellooyinka ee shareecada ku qariran. Inta badanna min qabiili alkhata waxay noqotaa uun dhinaca gefkay noqotaa. Wasaa'iqu mas'uulun camaa yuxdithuhu bilgayri min adraarin sawaa'un fi lmaali ow fi lbadani idaa taxaqaqat canaasiruhaa min khata'in wa dararin. Waxay yidhaahdeen qofka saa'iqa ah isagaa ka mas-uula eegada, maaha maali kuma jiro, kii lahaa meesha ma yaallo haddii aanu qof waalan ama sabi aanu u dhiibin.
Ee qofkan wax wadaa qof qaangaadho caqlila uu yahay, isagaa ka mas-uula camaa yuxdisu bilghayr, wuxuu ku keena cid kale oo min adararin dhibaato ah, ama jidh ha kaga keeno ama xoola ha kaga keeno. Markii dee canaasirtii la hele ee ama dee tacaddi uu sameeyo ama taqsiir uu sameeyo, khada iyo gef uu sameeyo, ilaa khada waa taqsiir ama tacaddi xadgudub hadduu sameeyo ama khada iyo gef hadduu sameeyo, darar iyo dhibaatana ka dhalato, isagaa ka mas-uula. Waa saayiqi oo keliya, waxba lama le ninkii gaadhigan lahaa, ama ha soo ammaanaysiyo ama ha la kiraysto ama ha ka soo kiraysto ama ha u shaqaynayo ama ha ka soo ammaanayso ama isaga dan ha ugu soo qabanayo, qofkaa waday ayuunbay mas-uuliyaddaa saarantay. Dariskaygii xalay arrinaan tilmaamayay oo ayana garsoorka ka dhacdayna waxaan dib u yar saxayaa. Runtii xilli hore ayay ahayd, yacni arrinta garsoorkeennu uu sameeyey arrintaa kusa xilli hore ay ahayd. Waxaa runtii aan ka markhaati ahay iminka garsoorkeenna in isbeddel badan lagu sameeyey oo dad fara badan oo culimo ah oo shareecadii iyo lowgiiba yaqaana hadda ay ku soo biireenoo aanay hadda sidii hore ahayn, laakiin dhacdada aan tilmaamayay xilli hore ayay ahayd. Marka waxay noqonaysaa markaa dee qofkii ama badheedh u sameeyo ama uu dee gefgaa u sameeyo gaboodfalkii ah, wixii ka dhashay isagaa lagu yeelanayaa oo mas-uul ka noqonaya. Waxaynu leeyahay haddii aanu markaa dee qof sabi ah ama qof waalan haddaanu u dhiibin, hadduu sabi ama qof waalan u dhiibo oo kii markaa waxyeello ku geysto, in isaga ayaa mas-uul ka noqonaya, mas-uuliyaddaa qaadaya. Marka mar hadduu qofka ilaanu qofkana qof mas-uuliyad la saarayo aan ahayn. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.